Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar hordhac ah oo sheegaya guddoomiye Aadan Madoobe oo liiska xildhibaanadii maanta sheegay inay aadi doonaan magaalada Kismaayo dhigay garoonka diyaaradaha. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo uu cuskaday Aadan Madoobe inaysan xildhibaanadan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaanan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo ra-iisul wasaare Xamse oo durba buuxiyey boosaskii ay banneeyeen wasiiradii aadka ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa labadii boos ee ay banneeyeen labadii wasiir ee sidoo kale xildhibaanada ahaa oo durba la buuxiyey. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa iyo xaaladda Jubbaland xaggee ayay ku dambeyn kartaa, musharaxiintii ugu badnaa oo reer Jubbaland ah oo ku qulqulaya magaalada Kismaayo iyo doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin barnaamijkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan saaxiibayaal inaad laygta inoogu qurxisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu xirantihiin wararka iyo barnaamijyada degdega ayaan halkan kusoo gudbiyo. Waxaanan maalintii daawadayaasha usoo gudbinaa ilaa ay afar barnaamij, shan barnaamij oo ah kuwa abdheyda. Waa ku mahadsantihiin la socoshadiina. Fadlan muuqaalka like saara, dhinaca commentiga wixii aragtidiina ayaad noogu reebi kartaan. Aan ku bilowno. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si toosa u diiday inuu fasaxo Kismaayona ay aadaan xildhibaanada uu casuumay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo 8da bishan looga yeeray inay tagaan magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay la tashi kula yeelan doonaan Axmed Madoobe. Xogaha aynu helnay ayaana sheegaya in ka badan 30 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee maanta baarlamaanka tegey, sidoo kalena guddoomiye Aadan Madoobe uu tagay garoonka diyaaradaha, isagoo oo sidoo kale halkaasi geeyey warqad. Xildhibaanadan ayaa Aadan Madoobe u caddeeyey inay aqbaleen casuumaaddii madaxweyne Axmed Madoobe ayna tegayaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa diiday codsigii xildhibaanada, wuxuuna furay in garoonka aysan amaba uu faray garoonka ee hay-adaha ka shaqeeya inaysan ka bixi karin kana qayb galaan kulamada baarlamaanka oo bil dheeraad ah uu madaxweynuhu codsaday maalin ka hor. Doodda ugu weyn waxay ka taagan tahay xildhibaanadii oo loo sheegay waxa ay haystaan inay tahay hal bil, hal bil kadib baarlamaanka la xiri doono, ayna tahay inay joogaan, halka iyagiina ay ku andacoonayaan Axmed Madoobe madaxweynihii maamulkeennii ayaa noo yeeray, dadkeennii ayaa la tashi la soo samaynaynaa. Axmed Madoobe waxa uu durbo dhabarjebin ku sameynayaa qorshihii shirka madasha watashi qaran wixii ka soo baxay iyo doorashadii iyo ololaheedii iyo guddigii doorashada uu madaxweynuhu la hortegi lahaa baarlamaanka. Waxaa muuqatay in Axmed Madoobe uu bilaabay toos dhabarjebin ah oo uu xildhibaanadii 40 ka mid ah uu hadda Kismaayo uga yeeray, 30 ka midana ay birri inay baxaan qorsheynayaan. Sheekh Aadan Madoobe oo dalka hadda ka ah kusime madaxweyne, amarkiisana uu shaqaynayo maadaama uu madaxweynuhu maqan yahay, ayaa waxa uu sheegay amaba uu amar ku bixiyey inaysan xildhibaanadani bixi karin, sidoo kalena aysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha. Xogtan ayaa sheegaysa in Aadan Madoobe garoonka Aadan Cadde dhigay liiska xildhibaanada labada aqal ee Axmed Madoobe ka codsaday inay Kismaayo tagaan. Aadan Madoobe ayaa isagu waxa uu xildhibaanadan u sheegay in codsiga Axmed Madoobe uu ka horreeyey codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda oo shaqo dheeraada baarlamaanka ka codsaday muddo bil ah wakhtigooda fasaxa. Kulankii maanta ee xildhibaanadaasi ay ugu tageen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana kusoo dhammaaday hanjabaad iyo sidoo kale in xildhibaanada uu guddoomiyuhu u caddeeyey inaysan bixi karin, iyagoo sidoo kale sheegay inay safarkooda ku bixi doonaan si kastaba. Sidoo kale hanjabaadda xildhibaanada waxaa ku jirta in waa kulanka baarlamaanka uusan dhici doonin oo shaqadii ay joogsan doonto, wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud dalbadayna aysan suurtagal noqon doonin oo aysan imaan doonin. Xildhibaanada ayaa waxay ku doodayaan haddii noola diido inaan ka baxno garoonka diyaaradaha, dhammaan xildhibaanada Jubbaland oo ku dhow ilaa iyo 50 xildhibaan wax ka badan oo labada golaha inaysan baarlamaanka tegi doonin, sidoo kalena uu baarlamaanka markasta u baaqan doono kooram la'aan. Arrintan ayaana durbe waxay keentay in aad iyo aad la isu weydiiyo waxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu weyn ee uu xildhibaanadan dabcan ugu diidan yahay. Axmed Madoobe isagu wuxuu rabaa in xildhibaanadan ay yimaadaan, halka Aadan Madoobe uu diidan yahay. Laba Madoobe ayaa isku haysta xildhibaanadii.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xildhibaanadu wuxuu u sheegay codsiga Axmed Madoobe ee habeen hore soo baxay inuu ka horreeyey kii madaxweynaha ee Sabtidii uu baarlamaanka la hortegay. Sidaas daraaddeed xildhibaanada haddii ay wax tixgelinayaan ay tahay inay tixgeliyaan codsigii Xasan Sheekh ee ay joogaan, halka bila ay haystaanna baarlamaanka ay ka soo muuqdaan oo ay ka qayb galaan, halka iyagii ay leeyihiin madaxweynaheennii ayaa inoo yeeray, dadkeennii ayaan la tashi la soo samaynaynaa oo waan baxaynaa. Doodda ayaana hadda waxay u muuqataa mid ku soo dhammaatay waan baxaynaa iyo haddaad bixi kartaan garoonka ka baxa. Waan arki doonnaa maalinimada berritoola ah iyo sidoo kale waxa ay ku dhammaato. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray bayaan magacaabis ah oo dabcan lagu magacaabayo waa dabcan wasiiradii baneeyey xilalkii xalay ee iscasilay. Waxaana hadda muuqataa in casuumaad waa dabcan halkaasi aan ku celiyey. Waxaana hadda muuqataa in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu si toosa bedel ugu sameeyey. Xalay waxaan idiin sheegnay haddii la bedelo wasiir ama uu wasiir iscasilo, yacni beddelkiisii ayaa jooga. Waana runtii habdhaqanka siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay ayaa la yidhi Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale u magacaabay Mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Durba waa la bedelay, iyada oo sidoo kale bedel toosa uu soo baxay. Waxaa muuqata runtii xildhibaanadii wasiirada ahaa ee ka soo jeeday Jubbaland inay xilka u banneeyeen khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo in Axmedoobe ay iyagu dhinaciisa jiraan. Haddana waxaa muuqataa in durba qorshihii dowladda ee ahaa loo joojin maayo inay toos u socoto, oo haddii xalay iscasileen caawa ayaa la magacaabay. Waxaana meesha ka muuqata in beddelkoodii, yacni ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday ay u dhigantaa tagtay ayaa ku tabay. Dabcan xildhibaanada iscasilay ama wasiirada iscasilay ee xildhibaanada hadda noqday, horeyna wasiirada iyo xildhibaanada isugu ahaa, ayaa waxyaabaha ay tabanayeen ama ay tabashadooda ku jirta waxaa ka mid ahaa in yacni maamulkooda iyo dowladda dhexe uu khilaaf weyn ka dhexeeyo, sidoo kalena xuquuqihii dastuuriga ahaa ay lahaayeen ay waayeen. Sidaas daraaddeed waxay ku andacoodeen dhammaan xildhibaanada inaysan iyaguna, waa wasiiradaasi waxay isu casileen waxay tahay inaysan iyaguna kasii mid noqon karin xukuumaddii ay sheegeen in lagu xaqiray oo dadkii ay matalayeen wixii ay lahaayeen ay waayeen. Marka runtii dooddu aad ayay u culus tahay. Dhinaca kale Jubbaland haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa kusii qulqulaya musharaxiintii ugu badnaa, iyadoo maanta oo keliya laba musharax ay ka degeen magaalada Kismaayo, halkaasina ay uga dhawaaqeen ololahooda doorashada. Musharaxiinta maanta magaalada Kismaayo tegay ayaa sidoo kale shirar jaraa'id oo kala duwan qabtay, iyaga oo qaarkood si toosa u weeraray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay sheegeen doorashada hadda inay tahay uun mid uun Axmed Madoobe uu isaga isku caleema saarayo. Waxaa hadlay Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu hadda is-sharaxayo, dadka Soomaaliyeedna maanta aysan ku qanacsanayn meel kastoo ay joogaan iyo dadka reer Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay in Axmedoobe uu Jubbaland sii joogo ama mar kale la doorto. Hadalkan ayaana wuxuu yahay mid sidoo kale hadalhayn xooggan dhaliyey oo ku saabsan magacaabista ninkan, waa dabcan imaanshiyaha ninkan iyo sidoo kale qorshaha in doorashada halkaas ka dhacaysa uu ku soo baxo. Yacni rajo xumo ayuu hadda kasii muujinayaa oo hordhaca. Waan arki doonaa daawadayaal qodobada ee barnaamijka aan kusoo qaadanay dhammaantoodna wixii aragtiyadiin ah waad ka aragti dhiiban kartaan. Barnaamijkeenni ayaana jeclahay daawadayaal inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdullaahi Daacad ayaa idala socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.